Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaadaan idin leeyahay mar walba. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashina Caasha Ladan badan. Aan magaciisa gabar walaashina ku imaaday, aan Ilaaha u naxariiste, Xamdi, gabadhii Xamar lagu kufsaday oo aada iyo aada iyo aada uga danqanay xanuun badan ee gabadha ay martay, magaciisa kufsasho iyo dil laiskugu daray ayaan ka hadlayaa caawo. Waxaa ila joogta walaashay Khadiijo. Khadiijo, soo dhawow. Saad u aragtidna u sheeg dadka, dadkan ha kaa bartaan YouTube-keyga. Caawa aan kugu soo casuumay maadaama aad kusoo kicisay xanuunka gabadha ku imaaday iyo dhibaatada gabdhaha loo geysto oo hal ahayn laba ahayn dilitaan loogu sii daraayo ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Kusoo dhawaa channelkayga.
Aada iyo aad aan ugu dhawahay channelkaagi. Maxay ahayd, dhammaan asxaabtaada meeshaan aan ka salaamayaa.
Maasha Allah.
Magacii Khadiija la dhahayaa. Arrinta ayaamaha soo socota kolley idinkoo dhan waa maqsheen, waana aragteenbo.
Waa run.
Qiso aada u xanuun badan waaye. Qisooyinkan noocan camal waxaa waaye hal hal mar ma dhicin, laba labana ma ahan, just like markas way soo noqonaysaa.
Waa run.
Xitaa gabar maan hadda waxaa loo sii dhacba wiilal. Marka waxaa waaye arrin aada iyo aad ee tahay in looga hadlo.
Waxaan wadankeena laga garanayna
Ha ya, xitaa ma aha shacabka keliya, ma dowlad inay maxay wax ka qabato arrintan si fiican, maaragtay, in A lot of laws lasoo wada dejiyo waaye.
loo baaro.
Qof kasta waxaa responsibility uu leeyahay, responsibilitygiisna inuu ogaado.
Waa run, because qofka bini aadanka limit inuu yeeshaa fiican. Waxaan horta dhaqan anaga aan u leenahay maahan.
Maayo, maahan.
Wax anaga lagu garan jirana maahan hadda, laakiin waxay noqotay step step usoo kacayaan, maalin maalinteed dhibaatada way soo badanaysaa. Mar walba magaciis inay xumaatada soo badato maxaa keenay? Wadankeeni dowladda waxaa la rabay inay xil iska saarto, qofkii qof dilo in la dilo, qofkii qof magaciisa dhibaato u geysto in waajibkii Maxkamadda diinta Islaamka ay qabtay in la mariyo.
In maxkamadda soo saaro.
Gabadhan hadda magaciisa gabar waa gabar, waa magaciisa ninay shukaansanaysay. Ninkii iyaga xiriirka lahay intay shirqool u sameeyey uu guriga geystay oo hotel la tagay, uu gabadha magaciisa kufsasho iyo dil iskugu dareen asaga iyo saaxiibadiis.
Oo haddana inkiraad.
Oo haddana inkiraad iyo anigoo magaciisa waa balamiga wax ma ku sameynay, iyada kaliya daaqad ka dhacday, waxaan suurtagelayn waa taas. Marka diinta magaciisa saas dhaqankeeda ma ahan, dhaqamo anaga lagu garanayo ma ahayn. Haddana maalin kasta waaba kasoo dareen Soomaaliya, hadda meel kastay ka dhacuysaa dhibaatada Soomaaliya afarteeda gees. Meel hadda waxaan ka socona mahay, 5 jir oo waxaa la arkaya la kufsanayo. Intee lagu arkay? Damiirkeena ma siinayo. Waxaan ku inaan ku sabarno oon ku aamusno haween haddaan nahay, inaan ka hadashiin waay meel walba aad joogtiin dhibaatada gabadha gabdhaha la Soomaaliyeed loo geysanayo oo wiilasha yaryar loo geysanayo, dhibaatada loo geysanayo. How come maxay magaciisa ay ku dhacdaa inay kufsashada soo badato, Soomaaliya kusoo badato?
Ya, midda kale waxaa waa in
Okay, waxaa idin leeyahay magaciisa clip yar oo magaciisa meesha kasoo qaadanaya. For example ahaan, gabadha magaciisa dhibaatada loo geystay, habaryarteeda oo la wareysanayo, abtigeeda oo la wareysanayo, familkii oo kheyradooda la fiirin karin oo dhibaato badan magaciisa ay dareemayaan, xanuun badan ay dareemayaan. Magaciisa Habaryarteeda ka hadlaysa.
Habaryarteeda ka hadlayso. Ayadoo 10 jir aa la ii keenay. Marka ayadaaba ka hadlayso just
Waxay leedahay wax yar clip wax yara idinka tusaaya insha Allah. Nala daawad hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waay.
Ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habaryarteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda oo ugu dambeysay, suuqa anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaca male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayadayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd way jirto. Gabar wax waa shukaansane oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo waxaan dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo waddanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo.
Qof kasta oo naxaaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaaya, qof kasta oo muslima ee danaynaya dhibaatadana qabsata anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameey, gabar kastoo Soomaaliya ku samaysanaya ay ku samey.
Oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxna noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeedana uu yaalo isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegaynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meydaan lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay, aad ayaan uga naxnay. Wax aan sheegna hadda ma
Ku dhacday oo gabadhii la kufsaday oo hadday hataa iyada istuurtay, hataa iyada istuurtay ay noqoto, maxay isku tuurtay? Kufsasho loo geystay.
Ha, taas maxaa keenayso? Maxay way cabsanayaan dadkii, gabdhihii way cabsanayaan. Kow yaraanta ilaa waa aragnay anaga Soomaaliya kusoo wada kornay, dhaqanka Soomaaliya si fiican loo yaqaanaa. Haddana waxaa waaya maaragtay in haddii la dhaho oo caruurta ee waalidka u tagaan ay dhahaan, "Hooy, waxaas waxaasaa nagu dhacay, waxaan iyo waxaan," inaa maqashid waa, inaa dhegeysatid waa. Haddaa ilmihii hadalka lagu celiyo, hadhow waxay sheegayaan malaha mugtaa walma lagu soo koraa, lagu weynaanaa, maxaa imaanaya inayn waxba sheeganin oo cudur iyo waxaas ku dhaca, depression, stress, waa arag dabaqay iska tuuraayaan. Marka waxaa waa ilmaha in la dhegeysto, in la hadlan aaday u fiican tahay.
Meel walba aad joogtiin Soomaaliya dhex, Soomaaliya gudihiisa haddaad joogtiin, gabdhaha magaciisa inay hindho loo yeesho way fiican tahay. Gabaray, adiga naftaada magaciisa dhibaatada kugu dhaceyso, tan walaasha beri dhibaatada ku dhacday adigana beri way kugu imaanaysaa. Gabadha maanta la kufsaday oo dhibaatada loo geysta, haa, dhibaatada loo geysto oo dilitaan loogu sii daray, beri adigana inay kugu imaanaysa xisaabta ku darso.
Qof kasta Aad iyo aad.
Because before inaad adiga waxaas ay kugu dhicin ka hor ka xisaabtan inay magaciisa beri kugu imaan karto taas.
Yeah, absolutely.
Ka digtoonaada gabdhow, ka digtoonaada dhibaatada mar walba soo laalaabanayso oo haddana dilitaan ay kusii darsadeen dadkii dhalinyaradii.
Aad.
Dhalinyaradii way kasoo dareen. Hadday gabdhihii Soomaaliyeed idinka oo gabdhihiina ay ahaayeen oo haddaa kufsasho iyo dil iskugu dartiin, yaa islaan u ah gabdhihii? Yaa u gargaaraya? Yaa u naxariisanaya? Dad shisheeye maa magaciisa gabdhaha loogu wacaa markaan? Waa maya. Idinka meeshaa marsinaan, dadka kalena marinayaan.
Aad iyo aad.
Ee walaalihiina, gabdhihiina Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin ha laga hadlo dhibaatadan gabdhaha ku imaanayso, special gabadhan walaasheena hadda Allaha u naxariisato familkeeda. Waxaan leenahay Sabri iyo iimaan Allah idinka sii meel walba aa ku nooshihiin.
Insha Allah.
Familkiina waxaan leeyahay sabri iimaan Allah idin siiyo. Kufsi ma loo geysan oo haddana magaciisa dhakhtarkiina uu leeyahay waa la kufsaday gabadhi.
Oo ninka waxaas dhan ka dambeeyey aa inkiraayo uu
Haa, waa la sii dayay, wuu sii leeyahay. Waxaan xaq Ilaahay ma ahan. Ilaah ha laga cabsado, Ilaah ha loo noqdo, because gabadhaas dhiiggeeda iyo dhacaankeeda dhana dhibaatadeeda loo geystay aqli ma galaay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallahi meel meel idinka haysta ma la garanayo. Markay hadda wadankii nabad haysan oo magaciis mar laisku dilaayo iyo mad madfac lahayn, gabdhihii hadday madfacay ka badbaadeen, kufsi iyo dilitaan haddana loogu sii daraya.
Walaa aaday xuntaa. Hadda Xamdi gabarta, Allah u naxariis marxuumadda, waaba qof xoogaa iska weynay ahayd. Gabdhaha yaryar oo la kufsanaya, 3 jir miyaa, ma aqaan, maamada iska baxda oo
5 jir, haa, 5 jir.
Still
Still sheekada kufsiga waa lasii wadaa, waa lasii wadaa. Wax haddee Dariiqa dheer oo diinta Islaamka ee maraysa haddii la marin lahaa, kufsiga waa u yaraan lahaa.
Wax in la qabto.
Qofba qofka gabadha kufsada haddii waa la dila lagu xukumi lahaa, sheekada way dhammaan lahayd.
Kufsiga.
Because qof kasta nafsadiisu wuu jecel yahay. Ee dhibaatadan socoto Soomaaliya ka socoto, dowladda waxaan ka codsanaynaa meel walba aan joogno, haween haddaan nahay, haweennimo u hadlayaa caawo, haddaan haween nahay iyo hadday ilmihii yaryaraan. Hadda waxaan arkaya, aan ka fiirsaday islaan ooynaysa oo wiilkeeda loogu soo gaa askar waa wax saas yeela. Waa la kufsaday wiilka yaraa.
Ka waran?
Intee laga arkay magaciisa nin wiil yar sii fuulay?
Maya.
Diinta dhigaysa intee kaas camal in la dilo istaahila.
Dilo waa.
In la dilo istaahila, hataa isxaan loo falin. Hadday wiilashii la fuulaayo, gabdhihii la fuulaayo oo la dilaayo oo dhibaato loo geysanayo, dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa, inay wax ka qabata waay. Saan aqli ma noqonayo, saan mid lagu socon karo ma aha, mid lagu aamusi karo ma aha. Maalin maalin waa laga soo daray.
In meel lasoo saaro waabo. Horta haddii wax kasta oo la sameeyo oo qofka maaragtay in meel lasoo istaajiyo maxkamadda oo la dili lahaa, Ama maxay wax lagu xukumi lahaa, then waxaan xoogaa way yaraan leed mogtaa. Laakiin qofkii waa lasoo qabanaa, wuxuu sameeya lasoo qabanaa, cabaaraa la iskaga haynaa meesha, haddana qabiilaa imaanaya, qofki waa lasii deynayaa.
War qabiil wax ma idiin
Hiblaa soo baxa lagu leeya, war anoo qabiil hebel ka dhashtaa, anoo laandheeraha maba la dili karin qofkayga. Marka hadday saas ay imaato, waxaa waa Soomaaliya meel oo nabad ah ama
Cadaalad ma wataashaba, cadaalad ma jirto, cadaaladaan jirin. Qof kasta cadaalad haddii la marin lahaa, dhibaatadan way yaraan lahayd, because gabdhaha 5 jirka ah la fuulayo, wiilasha dhalinyarada la fuulayo, gabdhihii oo magaciisa, gabdhihii soo waaweynaadeen oo magaciisa maanta mustaqbal lahaayo. Gabadha hadda gabar wax baranaysa ahayd, gabar magaciisa wax baratay ahayd, mustaqbalay rabtay, life ay rabtay. Ninkay u tagtay nin inay waxaa laga yaaba inay mustaqbal ka rabtay.
Hadda gabdhihii intay dhaafeen, hadda qisada Baydhabo
Yaa aaminaysa hadda ya?
Qisada Baydhabo hadda ka dhacday hadda like Ah, labada wiil.
Oo labada wiil Lagu dilay.
Already waa lasoo qabtay nimankii waxaa sameeyey.
Saas haddii la marin lahaa cadaaladda taasaa ah.
Cadaaladda waxaa
Kuwa Baydhabo waa la dilay, kuwan kale in lasii dayo maba aha, because bilkulyaba waxaa fiican qofka bini aadinka hadduu cadaaladda lagu dhaqo, cadaalad loo mariyo, dhibaatada way yaraan lahayd. Taasaan aaminsanaha anaga. Waan waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad aadaan ugu xunnahay dhibaatada ku imaada walaasheena. Sabar iimaan Allah idin siiyo, iyadana qabrigeed waasac Allaha uga dhiga. Dhibaatada qofka u geystana xaqii, waajibkii oo islaamnimada ah oo cadaaladda diinta Islaamka ee raalli ka tahay ha la soo mariyo.
Wallahi tii adduunyada.
Bas waa sanadkan ay qalan jabisay. Waxay leedahay hami, waxay leedahay life inay sii dhisato, nolosheeda hore usii socotay rabtay. Waa lagu soo tiri tacbeelay, waqtigaa la gelshay, faamilkii kusoo daalay, waxbay soo baratay, waqtigay ku nasan lahaayeen ama nolosheeda hore u dhisan lahayd ayaa cadow helay.
Aduunya dhexda loo gala.
Dhexdaa loo galay, nolosheeda dhana meesha ay ku weysay gabadhii. Markaan xaq Ilaahay ma ahan. Aada iyo aad ugu xumaanay dhibaatada gabadhaas ku imaaday. Gabar walaasheena waa anaga nagu imaan kartaa, gabdhaha ay ku imaan kartaa, qof kastay ku imaan kartaa.
Guri Walbay ka dhici.
Guri walba ay soo geli kartaa dhibaatadan. Ha u malaynin inay dadka wiilashaas dhaleen. Abtigeed suu sheegay, lix qofood hadda u xiran. Wuxuu dhahay lix qofoodaa xiran, laakiin lixdaas qofood inta dishay iyo inta dhibaatada u geysatay, dowladda waxaan ooga baahannahay inay xaqa gabadha loo soo baxday. Xaqina Ilaahay dadka hasoo tuso. Dhalinyaradan dhibaatada mar walba geysanaysana ha layska qabto, gacan weyn in lagu qabto. Haddaa adiga aad dhashay, hooyada dhashay, ha ogaato inay gabadha beri ku imaan karto. Gabadha qof kastay ku imaan kartaa.
Qof walbay Guri walbay.
Wiilkaada gadaashaada ha marsanin, aakhir dhinacaa ma soo istaagayo. Dhibku geystay ha qarin. Hooyo haddaad tahay, haddaa magaciisa dareen leedahay oo damiir aad leedahay, cunugaada hadduu dhibaato geystay, u dhiba amniga.
Waxaa maqli jiray geeri hadday gurigaaga maqan tahay.
Hadduu ku jirana, Waajibkii loogu tagay hala marisay, hala dhaho waalidiinta. Maxaa yeelay maanta gabadhaad hadduu wiilkaada hadduu waxaas sameeyey ada u qarisid, berin dhibaato kale sii geysan karaa, aday kugu imaan kartaa gabadhaada. Sida dariiqa wiilkaada dad marsiiyey ayaa iyadan lasoo marin karaa ilmahada mid ka mid ah.
Sax waay, sax.
Wadan waxaan ka codsanaynaa wixii wax kufsadaba inay tiirkaas geeyaan.
Isbedel weyn aan ka rajeynayna.
Waxay rabaan ha ahaada isbedel badan inaan idinka helo Allaha noo kasto. Taasaa Ilahay idinkaga baryaya, insha Allah. Waxaan Ilahay idinka baryaya cimri dheer oo caafimaad leh. Walaasheenna waxaan leenahay sabri iimaan familkeeda Allaha siiyo.
Dhammaan.
Dhammaan meel walba ay ku nool yihiin. Xaq ma ahan, xanuunkaasaana soo kiciyey. Daas waay waxaan usoo duubaayo. Waa walaasheen Cashiladan iyo Khadiijo, insha Allah. Salaam.
Guys, don't mind mask, waxaa waa corona iska jira mogtahay.
Corona iska jira. Iyadana marti ay ii tahay caawo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum